Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in madaxweynaha Muuse Biixi uu qorsheeyey in doorashada madaxtooyada ee sanadka dambe wakhtigeeda uu ku qabanayo, isagoo geesta kalena tilmaamay inaanu Faysal ahaan wareejin doonin gudoomiyaha xisbiga UCID. Waxaana uu hadalkan ku sheegay waraysi uu siiyey wariyahayaga Khadar Maxamed Cakule.
Madaxweynahan aad iyo aad baan u ammaanaya insha Allahu tacaala. Doorashadii waa wadaa, lacagtii waan bixinayaa bihi waa lagu soo bahashay adduunkana taas waxay soo jiiday magac bay noo soo jiiday oo imanka laynala macaamilaya. Isagaa aad baan u hambalaya tii hore u qabtay iyo tan kaloo diyaar garaynayna aad iyo aad.
Maqaalaa in qolyihii Somaliland taageeri jiray dhinaca dimuqraadiyaddu iyaguna ay ballan qaadan warkama haysa.
Aduu lacag weli maka lama saasgalan, laakiin waxaan jecelnahay adduunku lacagta uu bixinaya inta hadhay madaxweyne uu bixinaya. Marka madaxweyne waxaan ku boorin ku hambalyaynaya labadii uu qabtay uu kharashka bixiyay iyo tan imankana waqtigeeda qabanayo taariikhduu gelaya. Madaxweynihii u horreeyay Somaliland ya een kororsan ya ana buugayaan ku qoraya insha Allahu tacaala.
Adiga maxaa kuu qorshaa? Hore waa soo sharaxday, hadda guddoomiyihii baa tahay, doorasho madaxweynedii soo socotaa, muxuu yahay qorshaha xisbiga?
Qorshe waxa weeye inaan qaranka hagaajiyan dalka yimi. Anugu kursi maan iman. Haddaan kursi imi marka laga footiyey weliba laga doortay iska dhaca Riyaale, waxaan nafta ku maslaxayay in Somaliland la wada leeyahay muuqato. Siraaye waxaan ku yidhi okay, waa Yaasi Carafaadkii hudan, laakiin markii labada ninoo labadaba la tijaabiyey, midna 5 bilood buu wasiiraayoo dagaal sokeeyaa dhacay, midna 12 kale buu guddoomiyahan guddoomiye ka dhigo wala rikoorkiisa wala haya. Ayaa haddaan kursi doonaya carar laha, laakiin aniga wax noqota Somaliland baan doonaya. Haddana waxaan doonaya in generation soo saaro cusub, dhalinya jiil cusub oo aan u dhiibno insha Allahu tacaala toojka oo fiction leh oo qabiilka xora oo qarannimo ku fekeraya.
Markaa adiga laftigaaga waad diyaar baad u noqonaysaa inaad wareejiso?
Anigu doorka ma wareejinayo. Waxaad gacanta ku waxaa maxaan ku wareejiyaa? Yaan u dhiibay? Yaa kaadaba xusbi ka soo shaqeeyey? Raggan hadda dhisino een weli aanu tijaabin wareejina, mise qof imika nagu soo biiray aanu garanayn baanu wareejinayna? Wareeji kamida wareeji waa ceeb. Waxa weeye wax adduunka meel ay ka dhacdana, adduunka meel aan Soomaaliya ka dhacdan ma jirto. Waxaa la wareejiyaa xusbigu markuu guulihiisa gaadho ayaa la wareejiya.
Doorashadii ugu dambeysay waxaa soo baxay dhalinyaro, Cabdikariin Axmed Mooge maayarka Hargeysa, Barkhad Batuun xildhibaanka ugu codka badnaa oo dadka laga tira baday ama markaa hore ahaa. Dee isbeddel weyn bay dhalinyarada muujiyeen. Aragtidaasi ma idin muuqataa?
Waa ta socota hadda. Dadkana waxay isku bedbedelayaan, mugdi way socdaan, waxay doraatay marayaan, maanta ma marayaan, maanta waxaas ma socdeen. Wax insha Allahu tacaala doorasho arki doontaa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe.